Asalaamu calaykum saaxiibayaal, see tihiin? Soo gala, soo gala, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheekaa idiin hayaaye. Adduunka markii wax la sheega la waayo ama la wareeriyo, hadba qofaa la iska laalaadiyaa. Habarta waalneyd Milyuun Dhiiqo maalindhooda waxay ku dacwoonaysa aniga dhiiqo fadhidaan ah inla imaaga ma ahey, waxba ma maago. Yaa ooliya iska dhigaysa. Yaa Australia inta may ku taallaa? Adduunka meesha u dambeysa waayo. Balsey ku ogaatay naagaha Australia yaa Dubay intay tagaan nimanka xamaaliyaasha inay ka kaxaystaan, hadhowna dhahaan brofesora soo aroos. See ku ogaatay? Yaa hadhowna waxay ku leedahay anigu dhiiqa ahay, ma fardhado, laakiin haddii lay dhex galo fash baan dhahaayo, meel kastaan gaaraa. Bal maxaa Australia keenay? Naagaha Australia se xaggee ku aragta? Yaa Dubayay tagtay, waa lagu soo qaraacay, yaa mabtaa laga soo geliyey, reer islaameeda isku dirtay, yaa reer islaameeda isku dirtay. Naag dhan baa madaxeeda loo furay, walaasheedna way garaacday. Yaa bal naagtaas inay horta naag waalan tahay. Yaa waxay kula anigu dhiiqo fadhido ahay, dhiiqada fadhida baabuurka hadduu soo dhex maro ama aa wax ku tuurtid, dhash bay dhehaysaa, way kugu firdhanaysaa. Australia maa soo gaartay oo usoo dhawaatay? Naagaha Australia miyay gaartaa? Ma naagaha Australia maxaa u keenay? Kuwii America ayaa qaatir ka jooga, Minnesota, Ohio, meel kasta aa laga soo cawdibilaystay. Hadda iyo cow iyo Australia. Na Australia kuma taqaan oo waxaa tahay ma taqaan, oo naag waalan bay kuu arkaan oo wareersan oo dhiiqa ah, oo kulama hadlaayaan oo kuuma jawaabayaan oo wax kuma dhahayaan. May fahantay? Naa islaanya war makuu sheegaa, ka fuq naagaha islaameed. Waxaa leedahay dumarlaan baan ahay, dumarlaan, dumarlaan, dumarlaanna waa caynaysaa, dumarkana waa caynaysaa, nimankoodaa ku diraysaa, waa ka furaysaa. Maxaa waxaas maxay tahay? Naheedha anigu waa kaa yaabay, waa kaa yaabay, waa kaa yaabay, waa kaa wareeray. Naawaalo oo wareer, laakiin ummadda islaameed ha ku wareerin. Xaasaska, odayaasha, habraha, dadka isqaba iska daa, faamiliyada faraha ka qaad. Maxaa dusha kaa saaray? Ninkii tiisa daryeelaa tu kalena ku dara. Adiga maa is aragtid? Adiga maa iska sheekaysid? Adiga ma aragtay waa la i kufsaday aa meeshaa lasoo fadhidaa, macalinkaygaa iga qoday, abtigayaa i qoday aa meeshaan lasoo fadhidaa. Candho madow badan oo foolxun intaa banaanka soo dhigtid iyo candho balaqsan maalin walba aa banaanka soo dhigtid, dabagaab baaba iisoo gashanaysaa. Aniga sidii gabar yaroo mataqaanaa 16 jirahoo ma aragtay, yaa aniga dabagaab iisoo gashanaysaa, luga aa huuro u malaysido hoos dhan ka madoobaadayo. Allelehe inaa muraayad isku qabatiday ahayd. Anigu ku arkay kolley, ummadda kalena ila kaa aragtay. Huuroy, huuroy, dhiiqaada waa kaa bedel, Maryun huuran kuu bixiye. Dadka iska daa oo Australia afkaaga ha soo gaarsin. Australia adduunka ugu dambeysaa, cidna kuma darsato. Australia naagta ugu fudud oo ugu falan waa aniga. May fahantay? Saa u dhaqantidna uma dhaqmo, waxaa samaysidna ma sameeyo, candhadayda balaqa ana banaanka ma dhigo. May fahantay? Yaa habar yahay in majaha laguu soo tuutuusiye kala qaloocan, yaa lugaha madowga oo huurada ana lagaa dhaqo. Yaa naag 50 sano, 50 sano caado kusoo dhacayso halkaas iyo halkaas, waxay u malaysaa labada lugood dhexdooda laamiyeeri in laga mariyey, laamiyeeri. Yaa laamiga, laamiyeeri aan ku dhihina, laamiga wadooyinka la mariyo in laga mariyaa u malaysaa labada lugood dhexdooda. Yaa naasaha balaqa ah, yaa oo ma aragtay halkaa inta laga tuuro cunuga halkaas laga siinaayana qari. Ceebtaada alla ma asture, ceebtaada maba asturnee. Maraa annaga inta noo soo qaadatid, maraa annaga noo soo qaadatid guscaag ah, balaayo kugu dhacday, saliid noo marisid iyo mar kaleeto wax aadan samayn ma jirto, waxaadan isku dayin inaa ummad ku duufsatid ma jirto. Ummaddii hadda waa ku ogaatay. May fahantay? Qof kale naagtaada duufsatid oo adiga ku raacda ama hadalkaaga yeesho waa naag awal rabtay inay iska halowdo oo suuqa iska gasho, iska wareerto oo ninkeeda iyo ilmaheeda iyo waxeeda.
Rabtay awalba inay iska tuurto, ma fahanta? Laakiin naag caqli qabta adi warkaama dhagaysanayso oo kuma maqlayso oo ninkeeda la dagaalayso oo ma furayso, may fahantay? Tii waalandoo waalatan dee Ilaahay ha u fududeeyo oo Ilaahay miirkeeda ha siiyo, may fahantay? Laakiin afkaaga xun oo uraaya Australia ha kusoo taagin. Naagaha Australia kuma yaqaanin, difaacooda anaa ah, anaa u jooga. Wax kama sheegi kartid. Markaa wax ka sheegtid, adiga iyo waxaa wadatid waxbaa lagaa sheegayaa. Dhiiqoy, huuroy, hana soo gaarin, hana soo gaarin naagaha Australia. Afkaaga dambe yaan ka maqlin. Afkaaga dambe adoo kusoo taabanaysid yaan kaa maqlin. Anaa mas-uulka Australia, anaa u xil saaran. Londonaa soo dhamaysay oo Yurubaa soo martay oo meel kastaa martay oo Soomaaliya soo caysay oo meel kastaa soo aaday. Australia anaa jooga, Franco aa joogta, wayna kaa difaacanaysaa, may fahantay? Edeb, afkaaga xunkaa u yeel, dhiiqoy. Gabdhaheenna ha gaarin, dhiiqoy. Naagaha Australia sharafay leeyihiin oo lacagay leeyihiin oo waa kala xiran yihiin oo kaala arag waay, may fahantay? Gabdhaha Australia, they one of the best waay, may fahantay? Oo gabdha waxbartaa ku jira oo profesoraa ku jira oo dhakhtaraa ku jira oo gabdho shaqaystaa ku jira, may fahantay? Waxaa ka sheegaysidna ma ahan. Waa gabdho shidan oo kaale arag. Intee aado? Ma baxdo waraa? Intee aado hooyo? Masaajidka ma aado? Aw. Marka gabdhaheena ha naga caayin, noo dhaaf, afkaaga ha gelinin. Gabdhaha Australia ha caynin, waxna ha ka sheegin, may fahantay? Edibtaa kugu yara, edib yeelo, Milyuun Dhiiqooy. Yaa edib yeelo. Dhiiqa haddaad tahay, anigana daada ah waa ku qaadaya. Daad mataqaana, saasaa kuusii qaadanaya, may fahantay? Marka edib yeelo, gabdhaheenana ha caynin. Mar dambana Australia afkaaga maalin kasta waa hilmaamaya. Maxaa hilmaansantaa isdhahay? Waa ku arkaya maalinta a maaragtay ciidda isku aasaysoo badda inta soo jiifata biriq aa dhehaysay. Adaa biriqe yaa. Maanta wiil laba lafood ah oo xoog leh haddii laguu keeno oo la dhaho Milyuun ka shaqee, yaa Ilaahan ku dhaartay inaada iska celin karin. Habaryahay, bootaa dhamaysay, yaa bootaa dhamaysay, inaada iska celin karin, may fahantay? Qooqaa ku dilay, kacsiyaa ku dilay, siigaa ku dishay. Yaa adoo habar weynaa siigeysanaysaa, bajaq bajaq bajaq, guscaada guscaaga inta soo gadatid, yaa because you know why? Real gus ma heli kartid, because ninka inaa wuxuu ka baqaya Facebook soo dhigtid asagoo ku qodaya, because hadduu sameeyana you will camera ugu dhegsanaysaa meel. Markaasaa Ilaahan ku dhaartay, yaa maskiinka isagoo xaajoonaya ayaa soo dhigaysaa. Yaa isku kaa aaminaya? Ninka isku kaa aaminaya ii sheeg. Huuro, huuroy, yaa isku kaa aaminaya? Huuroy, luga madoowey, lagu fool xunay, lagu qalqalooce, yaa ku aaminaya? No one ku aaminaya ma jirto. Naagaha Australiana afkaaga ha kusoo taagin. Bitch aad tahay, mar dambe afkaaga ha nagu soo taagin. Naga leexo, ammaankana sii. Nadaaf, nadaaf, kuuma baahnina. Nadaa, nadaa, kuma naqaane, nadaa. Salaan sare ruune, salaan sare. Qumayadii aa naga fujinayo, caynayso Australia caynaysaa. Yaan hore ahayd waa arkay maalin waxaas dhahaa u jawaab, u jawaab habartan xunta ah, yaa dhiiqadaa u jawaab. Laakiin hadda aniga inta iska fadhiyo waxaan qabta garan la-aan soo xasuusto. Yaa Milyuun Dhiiqo, anaga maxay naga qaadaysaa reer Australia? Daana anaa gabdhaha Australia gabdha shidan waay oo xishoodo waay, sidaadoo kale ma aha. Australia anaa ugu waalan. Waxaa samaysidna ma sameeyo, isumana quuro, isuma quuro.
Candhadeyda banaanka ma dhigo, yaa naasahayga banaanka ma dhigo, futadeyda xuntoo madow banaanka ma dhigo. Aniga futadeyda waaba caddahay, waaba kaa caddahay. Aniga shan jeeraa kaa caddahay, shan naag caddaan u dhalata ah waa qayrme ma ahane. Yaa haddaan futo banaanka soo dhigaay, mid cad aan soo dhigaay, may fahanta? Yaa futada aada u malaysid mataqaanaa laamigii waddada Buurtinle lagu shubaayay, yaa najsad yahay, hanaga caayin gabadha. Madaxay xiirato oo shuunkay xiirato oo meel kastay xiirato oo bannaankay soo dhigtay. Waxaa isu quurta iskuma quurno, waxaasaa irsaaqad u raadisidna uma raadiyo. 50 years haddaanan waxba cunin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan isu soo waalaynin. Ha lagu daawado, yaa oo view aa ku heshid inaan dharkayga u tuuranaynin. Waxaan cuno haddaan waayo, yaa wax aan cuno adduunka gaajo hadda tan ugu xun hadday i hayso, inaan isu soo qaawinaynin view aa heshid iyo doolaro aa ka heshid YouTube. No way, no way. Naagta dhimatoo urtay adiga waa naagaha Australia aa xaleba xamaaliyaashay kaxenaa. Xamaaliga soo nin maaha, nin soo maaha xamaaligu. Ilaahay xoogga muxuu u siiyey hadduusan ku xamaalanayn? Yaa Ilaahay xoogga muxuu u siiyey? Naayaa ninkii laga helo waa lasoo wadanaya oo lasoo kaxaysanaya oo waa la shafraya, waa la sharfaya. Shafrana iga keentay, waa la sharfayaa oo mataqaanaa xaaji baa laga dhigayaa oo professor baa laga dhigayaa, wuu istaahilaa, may fahantay? Xamaaliguna waa nin, xamaaliguna waa nin, nin waa naagna nin waa u baahan tahay, may fahantay? Ayada professor u yahay oo macalin u yahay oo taajir u yahay oo wax walba asagaa uga fiican oo uga qurxoon. Dhiiqo adiga nin ma heli kartaa? Dhiiqoy, dhiiqoy, nin ma heli kartaa? Iswaashay oo si kasta yeeshay oo isqaawisay oo wax walba samaysay oo cid ku kacday oo qabiil ku kacday oo babababa oo kansar beena sheegatay oo wax walba, yaa oo diintii ka baxday oo kusoo noqotay, yaa manaaga Australia gaari kartaa? Kalabad yahay yaa kalba idabtaa kaa yaro hana soo gaarin, afkaaga hana soo gaarsin. Xamaali waan guursanaynaa haddaan ka helno, xamaaliyaan guursanaynaa haddaan ka helno, haddaan ka helno professoraan guursanaynaa, haddaan ka helno taajiraan guursanaynaa, haddaan ka helno fakhriyaan guursanaynaa. Yaa isma qaawino, madaxa ma xiirano, isma waalno, dabagaab sooma gashano. Yaa wiil meeshaana Rayaan Faarax wuxuu ku yidhi habartaas teen ilaahay leedahay yay ku dambaajin. Astaqfirullah, teen ilaah ma jirtee, hal ilaahaa jirtee. Habartaas bohol bay ka dhacsan tahay, bohol bohosha ay ka dhacsan tahay rabtaa dadkana inay kala dhacday hore usii salfato oof. Yaa adduunka Australia intay joogtaa ugu dambaysa ayaa baray Australia, anaa baray. Ma Australia taqaana adduunka meelay kaga taalo? Ma Australia taqaana meelay adduunka kaga taalo? Anaa bare. Naayaa Londonaa soo dhamays oo naagihii Londonaa soo cays oo fanaaniintii isku dirtay oo maxay ahayday Kenya tagtay oo kasoo caytantay oo Soomaaliya tagtay oo kasoo caytantay oo Dubayaa tagtay oo kasoo caytantay. Xayada iyo xishoodka Alla kaa qaaday, ummadda islaameed ka fog, ka fog. Waxay rabaan, waxaan rabnaa guursanaynaa, waxaan rabo naa waxaa le Australia naagaha joog nin xinkaa soo qaataan xamaale ah bay waxay dhahayaan, haa ninkaygu waa professor, ninkaygu waa kan, ninkaygu waa kan. Naayaa naagta ninkeeda wax kasta uu yahay, fahan, wax kasta uu yahay. Xamaaliga laftigiisa waa nin raga, waa la guursanayaa. Yaa adiga ku guursanaya? Adiga caag lee ku aroosaya, caagga aa meesha ku sasalaaxaysay lee ku qaba, adi bombalaa ku qaba. Naagaha nin runay haystaan, adiga caag aa gacantaada kusoo gadatay, haddana indha adaygaaga iga yaabis. Yaa meesha caagga lagu gado waa taqaanaa, adreyskiisaa dadka u tilmaamaysaa, waa iga yaabisay. Naa maalin dhaweed Nimco Joker waxaa ku lahayd uur haddaa leedahay street hebel ka baxo, street hebel ka baxo, iska soo rid. Yaa ku baray streetyada ilmaha layskaga soo xaaqa? Ma adaa tagto iska soo xaaqa? Yaa ku baray? Yaa ku baray? Anu dhihi maayo gabadhaada maa kasoo xaaqday, adaa iska soo xaaqday, laftigaaga iska soo xaaqday, streetka adaa tagtay. Yaa ku baroo kuu sheegay?
Streetka caagga laga soo gado adaa tagtay oo kasoo waa ku aragnay, live baa la soo gashay adoo caag wata, aada la soo fadhiisatay, saliid qumbo ku salsalaaxaysa. Yaa adiga kaasaa ku qaba, caaggaa gacanta ku wadatay aa ku qaba, waana mug weyntahay, caag weynaa soo qaadata. Haddaa xasuusato, caag intaas la-eg, intaas gacantayda la-eg aa soo qaadatay, intaas la-eg waa noo sheegtay wixii ku deeqa. May fahantay? Yaa next timena alaabta dameerka adoo wataan ku sugaa meesha fadhidid. Yaa sharmuuto, car Australia aftaka afkaaga kusuu taag urta waaxid. Ree Xirsi, ree Xirsi aa cacaynaysaa. Ree Xirsina anaa inaaya, adiga dartaa biciidyahan uma caynaaye. Anaa ree Xirsi, yaa anaa ree Xirsi. Maalinba qabiilaa korka ka kortaaye. Yaa ree Xirsi, adiga waxay ku ogyihiin, waxay kaaga baahan yihiin ma jiraan. Aniga bili anaa kula hadla, anaana ree Xirsi ah. Fahan, ree Xirsi dad sharaf la waaye, noocaagoo kalena uma jawaabaan, lamana hadlaan. Yaa Ilaahaa sharfay, may fahante? Marka jalaska iyo masayrka intaa iska daashin, dhoocilaha yararka oo aad dhali kartid ha ku waalan. Hadda Nimco Joker oo kale intaad soo fariisatid, mataqaanaa, live intaad soo fariisatid ayaa caynaysaa. Soo ma dhali kartid Nimco Joker? Ma dhali kartaa? Haa iyo maya. Okay, gabar yar oo aad dhali kartid ma cayn kartaa? Marka meel ma usoo fariisan kartaa gabar yar oo aniga hooyo aan? Yes, habar habar loowaa, habar kule eg maa caysid? Gabdhaha yaryarka ah oo aad dhali kartid markaa caynaysid, maalinba mid baa ku dhegan tahay. Every single day naagaa ku dhegan tahay aan laguu dirsanin. Yaa Ilhaanaa caynaysaa. Ilhaan soo ma dhali kartid? Yaa Ilhaan Cumar soo ma dhali kartid? Yaa maxaa naagta dhan ee Congresska ahee Soomaaliya oo dhan proud ku tahay? Dhiiqoy, maxaa ka qaadi kartaa adi? Maxaa ka qaadi kartaa? Baadaa ka rabtaa, ma ku siinayso baad. No one give you baad. Sheeko waxaaba keentaba dadka inaa baadid. Haddaan aanan dadka baadin, yaa aysan lacag siin, waaba caynaya oo yaa kaaga futaxun. Yaa haddaa caysid, yaa kaaga futaxun, yaa kaa afgaaban? Ii sheeg. Waa lagaa wada afdheer yahay, laakiin qof walba dhiiqadaadu ka cararaya inay soo gaarto. Marta midda kale waxaa leedahay dhiiqa fadhida ah. Intee dhiiqa fadhida? Dhiiqada fadhida Australia ma imaataa? Yaabaa igu dishay. Maxaa ku keenay all the way Australia oo naagahooda u caynaysaa? Yaa dubaysa inta tagtid rag iyo dumar isqaba maxaa isugu diraysaa oo lagu soo garaacaya? Yaa sababta lagu soo garaacayo oo rag iyo dumar isqaba aad inta ugu tagtid aad damcaysid inaad ku kala furtid maxay tahay? Xawayaan yahay ayaa habaryaa buufista qabta, edab yeelo. Maalin walba waxaan isdhahaya ugal ugal ugal, waqtiyaanba waayaba. Caawan meeshaan iska fadhiyaa, caawana shaqo kale ma hayo, waa kugu dhuraaya ilaa waaga ka baryo, nag awdaan kaa dhigaya. Dhiiqo, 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 dadka ammaan sii, ammaan sii dhiiqo. Especially Australia soo gaarin. Australia kuma soo gaarto. Australia gabdho masaakiin oo sharaf leh oo guryahooda dhaqdo oo reerkooda dhaqdo oo xaasley aho, yaa edeb laho, muslimkana u gargaara, maaragtay, sharaf lahana jooga. May fahantay? Edeb yeela. Marka dadka afkaaga xunka ah ha ku taagin. Adigaa marna dhahaaya dhiiqa fadhidaan ahay ilaa la i gaaro waxba ma gaaro, marna adaa dadka caynaysid. Yaa dhiiqa fadhida ma tihid, dhiiqo orodo oo siqda oo huuro ah hataa huuro. Yaa lugalaamiyeri, yaa lugalaami, edeb yeelo. Lugalaami aan kuu bixiye. Lugahaaga mamadowga aho halkaas labada bowdo dhexdooda waxaa u malaysaa laami. Ilaahan ku dhaarshay, yaa habar 50 sano caada kusoo dhacaysa halkaas suuf gelinaysay, meeshii dhanaa waxay u ekaatay halkaasoo kaleeto. Markaasay dadka soo hordhigaysaa inta dabagaab soo gashato. Waxay isu malaysaa cunug yaroo mataqaanaa 9 sano iyo 8 sano jirto bijaamo lagu seexinayo kaleeto isu malaysaa. Yaa yo ano yo 90 sano, yaa waa kaa dhammaatay. Yaa lugihii waa ku khalkhaleen, lugihii xataa wrinkleska kaa galay. Wrinkleska haddaa taqaanid lugaha, yaa Foolxumadooda xataa laalaabay kaa yeesheen aad dadka soo hordhigaysa. Ya lugihii xataa rin kalisaa kaa galay, markaasaa banaanka soo dhigaysaa lugu yaryaroo labeentooda watoo qurxan. Haddaa iisoo qaawin leed, maxaa iga ba'aay? Nayaa dhiiqo, don't you abuse Melbourne dadka jooga iyo Australia dadka jooga, ha caynin. Maxamed Midnimo oo ku salaamay, edab yeelo, hanana soo gaarin. Naagaha Australian ha caayin. Naagaha Australia sharafay leeyihiin, they are the best. Gabdho fiicanoo sharaf lahoo, haddii ay maanta dhibaato dhacdo iyo haddii ma aragteenay dadkoodana u gargaara, 24-ka saacna ilmahooda saas u daba joogo, oo qof walba maskaxdiisa busy uu u yahayo, gurigiisa busy ku yaho, ilmihiisa busy ku yahay. Naagta intay baxdo garoob oo nin soo guursatana, yaa xamaalnimo wax laysku caayo maahan. Dadka dhan waa wada xamaashaan, laakiin si kala noocaa loo xamaashaa. Ama dhabarka wax ku qaad, ama gacanta wax ku qaad, ama wax qor. Is all after all is xamaal. Xamaal waa shaqo, waa xamaal. Yaa haddaad xamaalana, yaa maxay ahaydana magaciisi? Nimanka Australia joogana ma ahan niman edab daranoo daraagiistayaal ahoo qashin ahoo waxaa adiga maalin walba isku dhegantihiin oo ku caayo kaa cabaadsiiya inta balaayo soo cunaan ma ahan. Wiilasheenana sharafay leeyihiin, yaa ilmaheennana sharafay leeyihiin. Marka hana soo gaarin habaryaa, afkaaga xun naga leexi. Reer Australia haddaan nahay, don't mess around with us, stupid isganganato bitch. Dhiiqo ammaanaan kaa helno, dhiiqo, dhiiqo ammaanaan kaa helno. Dadkayga ha iga caayin. Anaa ka imaado Australia. Australia meel fiican waa, sharafay leedahay. Xataa gaalada joogta gaalo fiican waa, iska dhaaf Soomaalida be, dadka iskale xataa dad fiican waay, maasha Allah. Marka afkaaga xunka ah nagadu aana soo aadina. Qumaya ku cuntee qumayo yahay. Dhiiqa fadhidaan ahay ee kuleeda dadka inta ku firatay fash ku siisa. Dhiiqada fadhida meesheeda iska fadhisaa, dadka ma aado. Dhiiqada fadhida maxaa Australia keenay? All the way Australia maxaa keenay? Yaa anayaa edeb yeelo. Londonaa hore usoo cuntay, Yurubaa soo cuntay, America soo cuntay, Minnesota lagaa buriyey, Ohio lagu geeyey, Ohio hadda lagaa sii wadaa. Mar dhowna adoo Canada gashaan ku riyooday. Canadana wallaahi bilaa qoortaa lagu soo qabanaya straight away. Yaa beebeentaas mataqaana, Canada qoortaa lagu soo qabanayaa. Yaa adoo Canada u carartaan ku riyooday oo Canadana qoorta lagaa soo qabtay. Carcarar adi carcarar lema ku jiraynaa. Gabadhan aan salaamay, iisug. Xaliime Maxamed Nuur, calaykum asalaam waraxmatullahi. Xaliima, see tahay? Malyuun dhiiqa ayaa Australia firdhashadeedii soo gaartay, dhiiqadeedii Australia lasoo gashay. Dumarlaana ah, dumarland, dumarland, dumarland caynaa intee lagu arkay? Dumar dumar caynaa intee lagu arkay? Horta ii sheega bal. Yaa wax kasta way u samaysaa naagtaasiito, wax kastayna isku waawaalay kas iyo maag waa kaa caqli badan tahay. Waa hunguri halkaas u dhimata, halkaas halkaas waxay isla qaawinayso oo la waalanayso oo dadka u caynayso oo maalin walba qof ugu dhagayso oo maalin walba wax beena u samaynayso. Kelimad xalaalana ma taqaano. Waa beenley kadaa'ibad waa adoo ujeedada hadal kugu kor alifanaysaa. Waa kadaa'ibad. Aniga I don't believe inuu macalinkeedu kufsaday. I don't believe inuu abtigeed kufsaday. Waxaasoo dhan waa van aa ku heshid iyo aa ku heshid mataqaanaa halagu daawado iyo aa ku heshid waay. Waxay ummadda dhan u harays garaynayso oo u caynayso oo ummadda uga fakan la'dahay. Maxaa Australia keenay? Yaa America iyo Yurub iyo bay soo dhammaysa, annagii hadda noo soo dhigatay. Wallahi shiilka xunkaa biyo karkaraya kaaga shubayaa, wadi basbaaskooda wata shab kaaga siinaya. Islaan yahay, anaa America haddaan kula joogi lahaa mar hore edab kuu yeeli lahay mar hore. Yaa Aniga anoo inta joogaa edab kuu yeelaan, geed kugu xirxiraa. Fucking buufis bitch. Waryaaya, ka xira mar labaad YouTube-ka, ka xira, ka xira. Wax khayr lama soo wadee, ka xira, isugu taga. See lagu xiraa YouTube-ka? Dacwalee laga qoraa bis, shan afar dacwaa laga qoraa. Maxay tahay? Ilaa 20 dacwaa laga qoraa. Taasi yaa maalintay wuxuu soo dhigto, maalintay is soo qaawiso, maalintay madaxa soo xiirato, maalintay tiraahda diinta waa ka baxay, YouTube-keeda le ku yaaca. Si fiicanoo u waalanaysaa. Waa been, waa been. Intaas hunguriga ku raadinaysaa dadkaas ay caynayso, diintaas ay ku dhex mashquulayso, wadaadadaas ay caynayso. Intaas hunguriga ku raadinaysaa. Hunguriga xabagta lagu qabay, si xun wax u raadis, si xun u dhimaa ka xun. Yaa si xun wax u raadinaysaa, silic u dhimee. Adoo sharaf iyo wanaag iyo intaad soo fariisatay YouTube wax fiican ka sheegi kartidoo wadankii aad dhihi kartid ummadda ha isku xiranto oo dhalinyaradii waanin lahaydoo wax fiican sheegi lahaydoo dadka icon u noqon lahayd, adaaba dadkii caytinta baraayo oo adaaba dadkii mataqaanaa nimankii alaabtooda kaa fujin la-nayo. Waxaad leedahay dumarland baa ahay, dumarkii caynaysidoo. Maxaa adi si kaa naayaa? Naayaa, maxaa si kaa ah? Hoosta holoc kaamare, maxaa si kaa ah? Yaa ani waa ku ogahay, mana waalint kasaas waa waashaa kas iyo maag. Yaa waano hadda dharka iska siibay oo dhahalay fiirsado fahan aa hele afar kumi oo laigu soo riday mataqaanaa YouTube-ka. Waxay isu qaawisid waa saas. Diinta waxaa ugu saqajaantid Ilaahayga ku abuurtay YouTube-kaa ka jecesha, Allihii ku abuurtay YouTube-kaa ka jecesha. Alla waaba ku caas halkaasaaba waxaaba soo saarata xa weyn aaba halkaas kusoo masawiratayba. Yaa masaajidadiiyaa soo dhammaysa oo mataqaanaa ilmihii masaakiintaa caynaysa oo naagihii nimanka qabaa isku diraysa oo mataqaanaa wax aadan samaynaynin innaba ha yaraatee aadan lacag u samaynaynin ma jirto. Nayaa, irsaaqada Ilaahay baa bixiya, irsaaqada sharaflaa lagu cunaa, saasoo kale laguma raadiyo. Nayaa, naayaa, wax iskula har, wax iskula har. Wax kuu dhiman baanba jirin, wax walbaa soo dhammaysay. Biriq ay inta kusoo qorata xeebta inta ii tagta adaa Allay lehe biriqe. Allow yaa caawa nin u geeya? Yaa allow yaa caawa nin u geeya? Ayadaa biriqa wariga foq ayadaa dhihi lahayde. Allow yaa u geeya? Naayaa, adaa biriqe oo balanbaalis oo waxaa taa aysan jirin baalaha kaa rifaayaaye. Dhush dhac saliid macsaro a kaa socoto, wallaahi macsaro a kaa socoto, weliba macsaro mahe, saliid cadday a kaa socoto. Yaa waxaa jecleed maxay ahayd inay ninkii odaga ahaa Dabcasar, Dabcasarna wuuba kaaga cararayba, Facebookii dhan iyo YouTube wuuba kaaga guurayba, wuuba kuu daayayba. Yaa Dabcasar aa soo dhegsata, waa jeclaho, waa isqabnaa, waa is arooseynaa, may fahantay? Hooba kaaga carara, wuuba kuu gooyeyba. Yaa gas uu kuu siiyey Dabcasar. Ani ma arko, ma aragtaan? Maya, milyuun uga cararay. Yaa maalinta isa soo qaawisay ayuu ka cararay, lugaheeda foolxumadeedu arkuu ka cararay. Uu yiri bele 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 bele. Maalintaas aa ugu dambeysay. Dabcasaroo dhan lama haayo. Yaa maamilyuunoo uga cararay meesha. Marka ay xaajiyo, ay xaajiyo, yaa xaajiyo buufis edab yeesho. Naagaha Australiana afkaagaa soo gaarsiinin. Naagaha Australia waa shidan yihiin. Naagaha Australia caadi inaba caadi ma ah. Naayaa, hooy hooy, saasa anaga bidixda iyo midigta uga daadinaa. Tanaa isku dhaafna. Tan baada lagaaga soo dira maasleeda Australia qof shilin baada kuu soo diraayo ma jiro. Beebeentaas ha nagu soo gelin, bitch. Beebeentaas anaga nagu soo gelin. Naag Australia ah oo kuu soo socoto ama wax kuu sheegaysa, naagaha Australia inaad tahay way ku ogyihiin, inaa madax wax sikaayin way ku ogyihiin. Kuumana soo socdaan, ma ku rabaan, baad kama qaadaysid naag Australia joogta. Yaa marka edebtaada ka samayso Australia.
Afkaaga kala baxa, wasaqad yahay. Bye.